Madaxweyne, xaggee mareysaa abaabulkii iyo dagaaladii aad ku hayseen ama aad rabteen inaad isaga xoreysaan khawaarijta Al-Shabaab?
Waa mahadsan tahay. Ugu horeyn, Galmudug howlgallo khawaariijta lagu xoreynayo ayaa waxay ka socdeen muddo ku dhawaad 2 sano ah. Oo aada ogeyd in dagaalo ay ka dhaceen deegaanka Bacaadweyn, deegaanka Shabeelow, deegaanka Camaara iyo deegaano badan inay dagaalo ka dhaceen oo Shabaabka jab badan lagu gaarsiiyey muddo sanad iyo barka hore. Maalintaas ilaa iyo hadda Galmudug waxaa ka socda howlgal aan kala joogsi lahayn oo khawaariijta lagu baacsanayo. Howlgalladaasi waxaa ku xigay howlgalkii kale Baxdo ilaa iyo Qaayib oo hadda la joogo. Sidoo kale howlgallo kale oo dhankan Dhuusamareeb laga qaaday oo deegaanadan Ceel Cali Mire, Sinadhaqo, Labidulle ilaa iyo Ceel la helay lagu tegey. Waxaa kaloo jira howlgallo kasoo socda dhanka Maxaad kasoo baxayo ilaa iyo Wabxa yimid. Dhaqdhaqaaq badan iyo wejiye kale oo howlgal ah ayaanu rajeynaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo isbuucan inaan mataqaanaa kusoo siyaadino. Guud ahaan khawaariijta abaabulkii shacabka iyo guud ahaan howlgalladii si fiican bay ku socdaan. Waxaanan rajeynaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo bilaha soo socda inaan iska dulqaadno. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynayaa in khawaariijta jabkoodii uu ka muuqdo, saraakiishoodii ugu sarsaraysay ee howlgallada inay ka dhoofayaan deegaanka Xarardheere, degmada Xarardheere oo doonyo ay ku baxsanayaan. Taasina waxaa sababay howlgalka Galmudug ka socda, kan Hirshabeelle ka socda iyo baraaruga ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugtay in khawaariijta la iska dhicin karo. Marka guud ahaan howlgalkii iyo abaabulkii Galmudug ka socday waa lasii laba jibaarayaa, haddana waa socdaa.
Madaxweyne, waxaan jirta deegaano hore loo qabtay, dabcanna hadda dib looga soo laabtay. Arrimahaasi maxaa sababay kula tahay?
Igu celi meeshaas.
Waxaa jira deegaano horey ay u qabteen ciidamada dowladda iyo ciidamada Galmudug oo isgarabsanaya, haatanna waa laga soo laabtay. Arrintaasi maxaa sababay?
Weliyow deegaano laga soo laabtay ma jiraan. Degmada Wabxo oo iyadu hal mar la tegey oo si xeelad dagaal ah looga soo baxay, haddana lagu laabanayo maahan. Deegaankan oo laga soo baxay haba yaraatee ma jirto. Ciidamada dowladda iyo shacabka oo iskaashanaya halka arrin ay ku guuleysteen waxa weeye deegaanada ay tagaan way sakuurgareeyaan. Marka waa arrinta keliya ee lagu guuleystay waxa weeye deegaan walba oo la qabto in la secure gareeyo. Deegaankaas baxdan Wabxana waxaa looga soo baxay xeelad dagaal, haddana waa lagu laabanaya.
Madaxweyne, hadda inta badan waxa ay diiradda dagaalka uu saaran yahay gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Dabcan intoodii badneyd dadkaasi waa iska dulqaadeen. Waxaan ognahay hadda maamulka Galmudug in aysan weli deegaan la taaban karo aysan weli yacni dagaal ku qaadin. Arrintaasi soo tusaale idinma noqon karto in gobolka Hiiraan laga sifeeyo, gobolka Shabeellaha Dhexena aysan hadda waxay ugu yaraa ay ku hareen?
Waa mahadsantahay walaalow. Galmudug sida aan kuu sheegay muddo ku siman 2 sana howlgal ka socdaa oo dee aad markhaati ka wada tihiin in deegaanada Wisil iyo Bacaadweyn iyo Camaara xilliga dagaaladu ay ka socdeen, Hirshabeellena dagaal kama socon, Hiiraan iyo Shabeelladana dagaal kama socon. Deegaanadan kale ee hadda la xoreeyey ee shaqada laga qabtay marka ay howlgalku ka socdeen oo Sinadhaqo, Labidulle ilaa iyo Ceel Cali Mire iyo deegaanadaas oo dhan markaan xoreynaynay oo shaqadu ay ka socotay, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanna waxba kamaysa socon. Hadda Galmudug shaqo fiican baa ka socota. Waxaanan rajaynaynaa isbuucan Ilaahay hadduu yidhahda in lasii dardargeliyo. Waxaan hambalyeynayaa oo mataqaanaa farxad noo ah ciidamada cusub ee dowladda Soomaaliya kusoo biiray ee Eritrea hadda laga keenay. Arrintaa madaxweynaha jamhuuriyadda waa uga mahad celinaynaa inuu awood kusoo siyaadiyey howlgalkii.
Dhanka kale ciidamada Galmudug xataa waxay ka qayb qaadanayeen howlgallada Hiiraan ka socda. Tiknikadeeni iyo gaadiidkeenaan Dhuusamareeb intaan ka dirnay tageen deegaanka Bacdo ilaa iyo ka dagaalameen mataqaanaa Moqokori iyo Maxaas iyo areadaa ka dagaalameen. Hirshabeelle iyo Galmudug waa laba state oo isku degan oo aada xiriir u leh, iskuna gurmada xaqiiqdii. Marka dagaalka Shabaab waa dagaal guud Soomaaliya oo dhan ka wada dhexeeya. Stateyadana state walba hawshiisa waa wataa, haddana waa istaakuleeyaan. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay haddii yidhaahdo tiimka ka soo baxay Shabeellada Dhexe ee ku guulaystay iyo kuwa Hiiraan ku guulaystayba inay halkan soo aadaan, awooddeena iyo awooddoodii laysku geeyo, nimankaana laga wada sifeeyo, Ilaahay haddii yidhahdo waddanka laga wada sifeeyo. Laakiin midda keliyaan kuwa xaqiijinayo waxa weeye Shabaab Galmudug waa ku jabeen. Meesha la yidhahdo Baxda keliya 100 askari looga dilay oo aad ka warqabtaan. Raayid baa sidaas oo kale looga dilay boqolaal. Deegaanka Labi Duleysina dhaqo waad ogtihiin waxaa ka dhacay. Halkan ilaa iyo waxaa la soo gaaray. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay hadduu yidhahdo bil gudaheed Xarar Dheere, Ceelbuur, Ceeldheer iyo dhammaan guud ahaan Galmudug inaan ku safayna Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waana dardargelinaynaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo safaro dibadda ah ku maqnaa dhowaan buu soo laabtay. Shalayna wuxuu ku dhawaaqay howlgal baaxad weyn oo lagu qaadayo khawariijta iyo dardargelin iyo laba kaclayn. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan ku guuleysan doono Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Waa tahay madaxweyne, waa mahadsan tahay. Sidaa sheegtay kooxaha khawaariijta waa tabar dhigeen. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aada u direyso shacabka Galmudug ay tahay se inay si dhaba u qaataan?
Shacabka Galmudug iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed fariintaan u diraya waxay tahay, waa kuwaa Shabaab sii dabayshaday. Shabaab waa jabeen. Xaqiiqdii Shabaab dan laga baqdo waddankan Soomaaliya ma jiro. Aan dhamaystirno. Shacab, culumo, dhalinyaro, ciidan aan ka wada qayb qaadana Ilaahay hadduu yidhaahdo, yaanan u kala harin. Dowlad goboleedyada aan weli hadda shaqada bilaabin ee howlgallada bilaabin sida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaan ugu baaqayaa war aan nimanka hal mar gacanta isla saarno. Yaysan helin meelo laga soo gurmaday iyo meel mataqaana ay ku nastaan iyo meel ay shaqa uga socoto. Hal mar Soomaaliya saan u dhannahay, nimankaas waa cadow, aan hal mar gacanta saarno. Guushiina waa la gaaray. Waa ka mahad celinayaa baaqii cusbaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu nagu hagay inaanu la dagaalanno Shabaab, guushaasna aan ka gaarno. Sidoo kale waxaan ka mahad celinayaa ciidamada gobolka Shabeellada Dhexe shaqada fiican ka soo qabtay iyo kuwa Hiiraan ee kudayashada mudan ee iyagu casharada lamayloobaanka u dhigay qabalaysta Al-Shabaab. Galmudugna waxaan u mahad celinayaa geesiyada Wisil ku sugan, kuwa ku sugan Qaayib ku sugan, kuwa Baxda ku sugan, dhammaan waa u mahad celinayaa, waana dhamaystiraynaa Ilaahay hadduu yidhaah.